Waa in salaamaya akhyaarta. Waan ka bilaabaya saaxiibaday u taagan xilka madaxtinimada oo ugu horeeya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waktiga aada cariir u ah, waxaan rajeynayaa inaan soo koobi doono. Kow, horta waxaan u mahad celinayaa golaha abaabulkaan sameeyey. Hadda kabacdina waxaan rajeynaynaa shaqo tan la eg inay noo qaban doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan ayidsanahay taageerada loo muujiyey Maxamed Xuseen Rooble, oo ahaa ninkii ugu horreeyey inqilaabka hor istaagay. Annaga markuu isaga soo qeeldhaami un baa soo baxnay, laakiin isagoo ahaa ninkii ugu horreeyey runtii ee hor istaagay inqilaabka, iskuna dhigay in la afgembiyo dalka iyo hay-adaha dastuuriga intaba. Musalsalkan iska soo socday 5ta sano, dalkana 21 sano horuu ku socday. Aniga ree webiya ahaa jiray. Marka webiga markaa aada ugu dabaalano waa soo baxnaa. Baarar baar, geed baar la yidhaha ka baxa Buuliburti. Buuliburtaan ku koray, qoonadan ka guranaa, iska cunaa. Laakiin subaxii iskoolka waxaan ka soo qaadnaa "Hanti wadaaga barwaaqada noo horseedaye" aan dhahnaa, soo qaadnaa. Marka waa isweydiin jirnay, barwaaqada goorma imaanay? Qoona lee cuno haynaa aan dhihi jirnay. Mogta saa barwaaqadii u sugayna, hanti wadaagga soo waday, baashii korkeenay ku duntay. Xamar markii 90kii xabadda ka dhacaysay, madaxweynihii waa qudbeeyey. 3 beri ka bacdi xaday bilaabay Talaadadii, beeraha hala fasha, kalluunkana hala soo baxo yiri. Ayadana waa usoo joognay, waa yaabanay, waa lagu kala tegay ayagoo beerihii iyo kalluun midna la falanin. 5 sana waxaanu ku hayay qabkii Soomaalida la soo celiyey. Qabkii Soomaalida wuxuu kusoo dhammaaday Twitter gabar Maraykan ay soo qortay, ay tiri: "War ninkii waxa iska dhiibi kaaraa qabtaa." Qabkiina halkaasuu kusoo dhammaaday. Horta musalsalkan oo la leeyahay hanti wadaaggana barwaaquu keenaa, qabkii Soomaaliyana waa la soo celinayaa, waa wax isku wada soo xirnaay waayo. In saas loo fiiriyo runtii u baahan. Dhaqan siyaasadeed aada u liito waaye oo ku dhisan kala talisnimo. Kala talisnimo sideeda waxay dhashaa kala irdhaynta bulshada, kutumashada xuquuqda muwaadinka, waxay kaloo dhashaa ku takrifalka awoodda, marka ugu dambeysana kalsooniday dishaa, waa lagu kala tagaa dalka sideedaba. Adduunka waa standard, meel kastay joogto kala talisnimo waa saas. Hadda xaalad dalka xaggee joogtaa? Xaaladda dalka soo sheega waay Professor Xasan Sheekh Cali, madaxtooyada dhexdeeda, xafiiska xukuumadda iyo xafiiska madaxweynihii hore, laba ciidan oo iska soo horjeedaa wada kor saaran. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ciidanka kor saaran ee ilaalada ka ah ee ammaandhooda soo arkay iyo kuwa meesha uu ku xaraysan yahay odaga xilkiisa dhammaadee Farmaajo ah waa iska soo horjeedaa. Madaxtooyada dhexdeeda xabad la isku haystaa. Horta waxaan u baahannahay taas inaan horta meel saarno. Golaha Wadatashiga Qaranna la yidhi shiru isugu yimid, waxaa laga rabaa koow inuu ciidankaas kala qaado horta oo labada nin mid meesha laga soo saaro, sababtoo ah Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah, xilkii dalka u hayaa, shaqadiina dastuur iyo sida la sheegay siyaasad baa isagaa loo dhiibay. Ninkii kalena waa xaraysan yaho, hadda makri iyo shirqoolow ku maqan yahay. Labadii ciidanna madaxtooyada isku hor fadhiyaan. Si loo kala guro waxaa sahlan ninka xilkiisa dhammaaday oo inqilaabka isku dayey oo fashilmay. Golaha Wadatashiga Qaran si fiican ha noo dhegaystaan, iyo beesha caalamka fariimaha soo diraysa iyo annagaba waa inaan isku raacnaa si nabad Villa Soomaaliya dhexdeeda uga dhacdo. Maaha meel kale nabadda meesha ka dhece, si Villa Soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo oo nabad loogu wada noolaado. Bahashii Villa Soomaaliya dhex taagan tahay, ninkaas odaygaa in laga soo saaraa la rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad, taliyayaasha ciidamada hadle maanta waa fiican tihiin, laakiin hadalkiina hal midaa ka dhiman, inaa iscagsishiin waay. Waxaad u soo taagneedeen weeraradii iyo dagaaladii dalkan ka dhacay. Qaarkiin hormoodow ka ahay waa ogtihiin, qaarkiin shala ugu dambeysay fidnada qayb ka ahaayeen oo dad la mudaaharaada ay hor joogeen ay diidayeen. Walaalayaalow, si aan fariintiina u maqalno, iscasila. Waxaa la magacaabaa taliyaal aan dagaalada qayb ka soo noqonin oo fidnada ka soo qayb gelin. Midoo Professor Xashi Cali ka sheekeeyey ee Boosaaso laga soo bilaabo ilaa Kismaayo isdaba taxan, ragaan ka soo qayb gelin oo saraakiil iyo gabdho saraakiilaan u baahannahay.
Naga hor wareega waa halka labaad. Markaasaa waxaan isaga imaanaynaa doorashada sida loo toosinaayo, sida malxiis loo joojinaayo, sida Oday Cali sheegay kursiga la dhacay loo soo celinaayo, si aan kuraasta war kuraasta 275-ta qabiilaha iska leh, reer hebel iyo reer hebel iyo jufe hebelaa la yidhaahdaa. Madaxweyne dowlad goboleed iskama leh. Ninaa arkaysaa xildhibaan doonaya ama nin siyaasiya oo kursi rabo ama nin kursi ku fadhiyo oo difaacanaya, elaboorka wuxuu u taagan yahay madaxweyne dowlad goboleed. Walaalo, maxaa u taagan taha? Kursigaa ka rabaa oo kuleeyahy. War kursiga madaxweynaha maale. Facebook oo gala, xafidahu llahu madaxweyne hebel oo ku haya maanta o dhan. War maxaa ka wadaa? Kursigaan ka rabaa. War kursiga qabiilkaa iskale, maasaa iskale? Yaa Allah, see waay? War waxa waa baashii xadkay dhaaftay. Midaa arkaysa ya nin doctora maalin la hadla oo PhD holdera. Waxaan ku idhi, madaxweynaha dowlad goboleedka maalin kasta ammaanaysid, maxaa ka wadaa? Kursiga lee ka rabaa hodhahay, oo haddaa ka soo heshid shaqa kuma lihi. Saa siyaasad miya? Faarax Murtiile muxuu yidhi? Siyaasadda muufaysi maaha maaho, taas politics of muufaysi aa la yidhaahdaa. Dalkaana ma anfacdo, namana badbaadin karto. Karaamada iyo dignityga iyo sharafta bini aadankana waa qaaday. Maalin nin saaxiibkay oo golaha wasiirada aan ka wada tirsanaa jirnaa arkay Facebook wuxuu soo geliyey Farmaajo meelahaas u socda, ma aqaan wasaarada uu furaayo beeraha meeleed, ma aqaan, nin odayoo weyn u ahay. Facebook wuxuu soo geliyey sida uu madaxweynaha jidka ku maray taariikhda buwaagtaa lagu qori doonaa. Isoo ammaan, elaboorka ii istaag, isoo dhoweey, yah igu salli, i ammaan aniga. Madaxweynaha dowlad goboleedkana waa ogyahay inay been tahay, ya naftiis waa ogyahay. Kii kursi ka soo qaataa subax dambe elaboor u tegi maayo. War waxaa siyaasad maaha. Hadda waxay maray xataa wiilashan yaroo Villa Soomaaliya joogaan la amaanaa xataa si kursi looga helo. War waxaa siyaasad ma aha, dadnimona maaha. Waxaa waaye Farmaajo waa inuu Villa Soomaaliya soo baneeyo. Hadda maxaa u soo banaynaa? Si Villa Soomaaliya nabad looga helo. Ilaa qoryahaa isku hor fadhiyo, qoryahaa isku hor taagan Villa Soomaaliya, laba qorayaa iska soo horjeedo. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha madaxtooyada ilaaladeeda ka mid ah ee geesiyaalka ah ee maalintii inqilaabka diiday. Taariikhda meelaa nooga qoran tihiin, waa la yaqaanaa magacyadooda, hebel iyo hebelaa u naqaanaa, geesiyaalay ahaayeen. Waxaa kaloo ammaana ugu celinayaa ra-iisul wasaarihii waa diiday xataa Maxamed Xuseen Roble inuu baabuurkii ku tegi jiray xafiis ku tago, waa diiday, waa lugeeyey. Kartidaas iyo geesinimadaasna waa ku mahadsan yahay. Maxaa noo dhiman? Ninka odayga ah oo iska soo bixino, ra-iisul wasaarahoo taladii dalka maalin dhaweed 24-kii Abriil waa ogtihiin, waxaa noola kaga qaaday, asagaa lagu wareejiyey. Wax lagu wareejiyey ma jirin. Asagana naftiisu hafray, annagana waa hafarnay. Wax lagu wareejiyey ma jirin. Inaan lagu wareejin habeen dhow 27-kii December aan aragnayba. Marka waxaan u baahannahay markaan odaygana in lasoo baxsho oo annaga jayga nala soo dego, musharaxiinta meeshay degan dhinac ka soo dego, ra-iisul wasaarahane awoodda loo madax banneeyo iyo talada taliyaasha ciidamadane. Statementigiina waa fiican yahay, laakiin waxaa ka dhiman inaa idinkiisa casishiinaa ka dhiman. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waa mahadsan yihiin kuwii taageeray ra-iisul wasaaraha. Kuwa dhuumanayo bannaanka u soo baxa. Ma la inka yeelaayo dadkan iyo deegaankan aan matalaa. Wixii 27-kii Disembar dhacayna waa ka aamusaa. Ma layska yeelaayo, meel inqarisa ma laha. Annagana ka yeeli mayno, Dadka magaaladan joogana ka yeeli maayaan, dadka labada dowlad goboleed ay ka tirsan yihiinna ka yeeli maayaan, mana laga akhrisanaayo. Ra-iisul wasaaraha ku daba fayla, garab istaaga, danta qarankaa ku jirto, danta deegaanka aa matashaana ku jirto, danta dowladnimada Soomaaliya ku jirto, adduunkiyaa ku daba safane. Ma ninoo adduunku u hiiliyaa hiile idinku diidaysiin? Haddaad isleedihiin Farmaajaa nool, Farmaajo ma noolo. Haddaadse tihiin jinnigii ka baqaayay Nebi Sulaymaan oo dhintay oo islahay waa nool yahay, badday dhisaayeen jinniga, waa fiiriyaan, waa nool yahay isleeyihiin. Abooraa markii dambe usha hoos ka cunay. Aboor aa jinni waxau tusay inuu Nebi Sulaymaan dhintay. Waxaan u baahannahay walaalahan aboorkii tusi lahay Farmaajo inuu dhinto. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.